Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha igu xiran meel kastoo joogtiin, waxaana leeyahay soo dhawaada. Waa nigab Siciide ah. Insha Allah asxaabeey, haddii aad tahay hooyo ilma haysata ama aabe, insha Allah, oo ilmahaaga ay caana diid yihiin, maanta waxaan ku wadaa haba ilmahaaga caanaha aa ku siin kartid. Soo dhawaada insha Allah. Labadan shay in la qaybsanayaa. Waa soo adeegta asxaabe. Markii adeega markii aan soo adeegtaan, waxaa is dhahay insha Allah hooyooyinka iyo aabayaashaba uga faa'iiday videogan insha Allah. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe, like iyo share ii saar, soona dhawow. Sidoo kale qaboobihii ayaa soo galay, ilmaha uga faa'iidey orange inaa usoo gadi, because orangedu waxay ka caawinaysaa ilmaha inuu vitamin C-gooda insha Allah oo hargabkii waxyaabahaas ka difaaco. So insha Allah waxaan rabay inaan la qaybsado asxaabay caanahan oo aan ilmahayga usoo gatay. Waxaan haystaa alxamdulilah wiil oo babygayga hadda ilmaha ugu yar. Wuxuu iga markaa naaska ka gooyey, caanihii uu diiday inuu cabo. So caanihii markuu diiday inuu cabo, waxaa isku dayay marka qaaba caanaha ku siiyo. Kuwa nutritionka u tagay waxay ugu dhaheen waa inaa uu cunuga caano helo, haddii kale orangeada u badi. De orangeaduna waa cabitaan ee caano ma ahan, oo booska caanaha ma geli karto. So waxaa sameynayay maraa yogurt siiyo, maraa maxaa la dhihi jiray aan ugu shiido strawberry caanaha, maraa smoothie ku shiido. Yacni rafaad adduuna iga soo maray. Calaa kulli xaal, bas cunuga markuu caanaha kaa diido, ilmaha cuntada hadday diidaan laakiin caanaha si fiican kaaga cabaayaan, maasha Allah, way fiican tahay, because caanaha ilmaha way koriyaan lafahooda. Marka cunugiya waxaan arkay afka markuu caanaha saaraba gebigiisa dhaqo jujujuc isku leeyahay, wuu ku lalaboonaya sidii inuu wax ma arkino oo laqanya laqanya camal ay ku tahay, caanaha dhan ma cabaayo. Marka mar shaaxaan ku daraaya, shaaxii laantumaa waa ku darayaa. Yacni bismillahi raxmaan raxiim, waa yaabaa ku dhahay, hasalaa ka marnay. Then waxaa sameeyey ma waa fakera marka asxaabay, waxaan is dhahay cunugan caanaha sababta u diidayaa jirto, dhakhtarkiina wax idea kuma siinayo, mogtahay. Soo caanayowga marka suuqa yaala, sida ognahay, qaarna waa caano caadi ah oo regular caanaha caadiga ah. Caano kale waxaa jira la dhaho lactose free, sida hadda caanahan oo kale. Marka lactose freega way ka fudud yihiin, way ka qafiifsan yihiin caanaha kaleeto, oo sida caanaha kale ay u culus yihiin uma cusla. So alxamdulilah, markaa caanihii soo qaatay oo lactose freega ahaa, cunuga kow markaa u shubayba okay ku ahaa. Siduu kuwan kale markuu uu afka saaro uu gebigiisa u lalaboonayo, ma u lalaboonayo. Marka waxaan is dhahay something oo cunuga jirkiisa diidayaan caanahan ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa adiga inuu cunugaaga caanaha kaa diidan yahay, laakiin aad sababta aadan raadinaynin. Dadka qaar waxay sameeyaan Pediasure usoo qaadaan, qaarkood waxay sameeyaan caanaha sonkora ku walaaqaan, umana u fiicno. Ani hadda shaax oo kaleeto waa dhibsanaya cunuga ina caanaha shaax ugu daro, because shaax ilmaha uma fiicno. Waxaa sameynayay heel intaa tumo oon shaaxa ku daro, kabacdi caraftaas yartaas uga carfiyo. Marka bedelkeedii waxaan kaloo soo qaatay bahashan caramel waayo, waa korka mida oo looga shubo. Starbucksyadana way isticmaalaan, waxbay ku macaaneystaan insha Allah. Saasay u taalaa, kani ku jirtaa, kaasaa caramel waaye. So waxaa sameynaysaa caanaha dabkaa saaraysaa, waa qandicinaysaa. Waxyar marka caanaha qandac noqdaan, wax yaraa koobka salkiisa ku shubaysaa bahashan caramelka. Basaa u ruxdid, markaa ku shubtid waa ku celcelinay. Markaa ku celcelisid, ku celcelisid, caanaha way xoorinayaan, flavor macaanay yeelanayaan oo maasha Allah ah, way ka helayaan insha Allah. Sidoo kale cunuga haddaad dareento caanaha inuu dhibsanaayo, waxbaa jiro uu cunuga caanaha u diidayo. Marka caanahan oo lactose freega ah, lactose freega marka noocyo badan leeyahay. Kuwaan oo kaleeto company aada u wanaagsana iskale. So that's why aan aniga ku doortay kambaniyaasha caanaha soo saaraan. Ayagana way kala quality badan yihiin, oo macnaha lo-dooda cawskay siiyaan, sida warshadahooda way kala duwan yihiin. So caanahan markaa aragtid lo-daas dhagaheeda iyo ujeediin sankeeda ah ku sawiran, saasay u yaalaan maasha Allah. Caagaasaa ku garanay, caagadaha kale waa ka gooni. Inta badan dadka meeshan jooga caagadahan haddaa fridgeka caanaha furtid waa arkeysaa insha Allah. Soo qaata, ilmahana uga faa'iideeya hadduu cunug caanadiida ku joogo. Sidoo kaleeto caramelka. Marka aniga waxaan kaloo sameyn jira markaa cunuga, markaa hadda aan suuqa aado kale, Starbuckskan tagaa, waxaan dhahaya waxaa ii sameysaan steam milk caramel iyo waxaan dhihi jiray iigu daraa bahashan oo la dhahayo vanilla aan ku darsan jiray. Waa fakeray, koobka yarka intaasoo kale la ekan, intaanoo kale la ekan, waxaa lagaa gadayaa $5, $6 aa lagaa siinaya, oo inta yaray kuu kululeynayaan oo ay kan kuugu daraayaan. Waa fakeray, kanaan soo qaatay, because kan la ii sameynayaan, caanahay weel ku shubaayaan, mashiintooda dhex gelinayaan, way kuu shiidayaan, kabacdi tana ku daraayaan, that's it.
Intaasaa lagaaga gadaya intaas. So marka waxaa sameeyey, waa fakeray, caramelkiyaa soo qaatay, digsiyaa dabka saaraysaa, koob caanaha ku shubaysaa, wax yar marku soo qandaco, ilmaha dhanac xataa u suubsan kartaa, waa celcelinaysaa. Haddaa haysatay mashiinta oo maxaa la dhahaayo, markii kafeega la sameynaya saas loogu shameeyo oo sida oo saas kale u shiidayso yarta oo saas loo tuujiyo, haddaa haysatidna good waaye. Haddaada haysanina, koobaa soo qaadanaya, waa isku celcelinaysaa, waa isku celcelinaysaa, waa isku celcelinaysaa. Kabacdi markuu xumbeeyo, bahashaan aad already salka ah ugaga shubtay, tii Starbuckska kusoo baxaya, maasha Allah. Soo asxaabay, intaasna waa ina kaga faa'iideynayay, waadna mahadsantihiin. Insha Allah caanahan si fiican u xasuusta oo kuwaasaasa si u ekan yihiin. Suuqa markaa tagtid waa guduud, kuwo kale oo waxaa jira oo buluug buluug camal oo ekan. Marka iska aqri caanaha, marka kuwa buluuga ah waa kuwa fat ku yaryahay waaye. Kuwan redka ah marka saan u gaduudan waxaa waaye waa caanaha fatkooda complete yahay waaye. Marka insha Allah asxaabey, intaasaa idinkaga faa'iideynayay. Waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Dadka igu soo biiray waxaan leeyahay thank you meel walba joogtiin. Insha Allah wixii faa'iido leh waa isla qaybsanaynaa asxaabey biidnillaah. Quruxda meesha ma ka maqna iyo kareemadii la marsanayay, wixii saan oo kale faa'iido leh oo aniga hooyo ah insha Allah aan u dareemo ilmaha inay u fiican yihiin, waa idin lasoo share garaynayaa. Wixii aan isla insha Allah waxaan kaloo bilaabi rabaa weight gaining ilmaha loo suubiyaa jiro, haddaa rabtid insha Allah taasna maraan suubinayaa biidnillaah. Soo channelkayga markuu koobnaan doono isqurxis iyo waxyaabahaas, insha Allah markii waxaan u arko inay wanaagsan yihiin aan idiin soo bandhigi doonaa biidnillah. Adinkana insha Allah waxaan ka codsanayaa shareta iyo liketa inaa ii saartiin. Waa mahadsantihiin asxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.